Yacnii marka la leeyahay heesta waa la dhegaysanoo maalintii ciiddii heesta in la dhegaysto, durbaanka la garaaco ayaa la ruqseeyey. Sheekhu markuu leeyahay waa dawaabid iyo shuruud meeye, hees kasta lagalama jeedo. Hees kastaa la ruqseeyey iyo durbaan kastaa la ruqseeyey lagalama jeedo. Haweenka quruxdoodii iyo jamaalkoodii iyo qoortoodii iyo dhirirkeedii iyo timaheedii iyo waxyaalaha laga sheekaynayo. Haddii heestu nooca ay tahay, waa heesta annagu aan u naqaano Soomaali haddaanu nahay heesaha jacaylka kuwa loo yaqaano, kuwaasuu diidan yahay sheekhu. Kuwaasu wuxuu leeyahay layskuma khilaafsana inay xaaraam tahay. Durbaanka garaaciddiisii bannaanaashadiisii ayuu u baab yahay. Yowma alciidi, maalinta ciidda ay bannaan tahay durbaanka in la garaaco, idhaaran lisuruur, iyadoo la muujinayo farxadda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha dadka muslimiinta Ilaahay uu gaarsiiyey. Idaa kaana khaaliyan cani lmunkar, waa haddii durbaankaasi munkar aan lagu dhex qasaynin oo rag iyo haween ajaanib ah oo ikhtilaad la samaynayo oo isdhex gelaya, waxyaalahaas hadduu ka khaali yahay durbaankaas layska garaacayo, nabigeennu waa banneeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waa idhaaran lisuruur idaa kaana khaaliyan can ilmunkari, iyadoo farxadda ciidda la muujinayo way bannaan tahay durbaanka in la garaaco idaa kaana khaaliyan can ilmunkar, waxyaalo munkar hadduu ka maran yahay oo ikhtilaad oo ajaanibta, ragga ajaanibta iyo dumarka ajaanibtu aysan isku qasmaynin. Can Caaishata ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, dakhala calayha, Caaishu u soo galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, walxaal cindahaa, Caaisho agteeda, jaariyataani, laba gabdhood ay yihiin, labadaa gabdhood oo tadribaani garaacaya, bidufayni, laba durbaan ayay garaacayeen labada gabdhood. Fantaharahumaa, waxaa canaantay Abubakrin, sayidunaa Abubakaraa labadii gabdhood canaantay. Faqaala annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: dachunna, isaga taga wuu yidhi Abubakarow, labadan gabdhood isaga tag. Fa inna likulli qowmin, qoom kasta waxaa u sugnaaday ciidan, qolo walba hay ciiday iska leeyihiina ha iska farxaane, waa yowmulciide, waa idhaaran lisuruur, farxaday muujinayaane isaga tag ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiskaasi marka xadiis saxiixa weeye, wuxuuna tusin masaladii sheekhu uu tarjamaystay, baabu jawaasi darbi dufi yowma alciid, oo maalinta ciidda inay bannaan tahay durbaanka in la garaaco idhaaran lisuruur idaa kaana khaaliyan can ilmunkari. Imaamka hortiisa xataa in lagu cayaaro inay bannaan tahay yowma alciidi, laakiin waxaa shardiga iyaduna shardigii hore oo idaa kaana lacibu khaaliyan can ilmunkar, waa cayaar dee wax maaragta munkar ahoo raggii iyo dumarkii isdhex gelaya oo cawradii bannaanka ay taallo iyo waxyaalahaas, haddii uu cayaartu ay ka khaali tahay, cayaarta noocaas oo kale oo munkarka ka khaali ah maalinta ciidda in la cayaaro way bannaan tahay. Nabigeenna hortiisa lagu sameeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Can Caaisha qaalad, waxay tihi umuna Caaisha: jaa'a suudaanu, suudaantii ayaa yimid, dadkii madmadowga ahaa oo dhinacan xabashada ka yimid ayaa yimaadeen. Yalcabuuna, dadkaa madmadowga ah oo dhinaca xabashada ka yimid xaalay cayaarayaan, beyna yaday nebiyi, nabiga hortiisa ay ku cayaarayaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, fii yowmi ciidin, maalin ciidana ay cayaarayaan xabashadaasi. Fadacaanii, waa ii yeedhay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiskani marka wuxuu deliil u yahay tarjamadii sheekhu uu tarjamaystay oo cayaartu haddii munkar ay ka khaali tahay in maalinta ciidda imaamka hortiisa xataa lagu cayaari karo, imaamka hortiisa xataa in lagu cayaari karo haddii lacibkaasi uu khaaliyan can ilmunkar uu yahay. Fadacaanii, waa ii yeedhay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fa kuntu waxaan ahaayay tiri umunaa Caaisha, addalicu, inaan fiirinaayo, ilayhim, ila Suudaan, dadkaa Suudaanta ahee madmadowga ahee cayaaraya, min fowqi caatiqihi, nabiga garabkiisa dushiisaan ka fiirin, nabigaan isku aadinayay, nabigaan isku aadinayey, markaasaan cayaartoodii fiirsanayey. Famaa ziltu, kama aanan zuulin, anduru ilayhim, inaan fiirinayo xaggoodii, xataa kuntu ana, ilaa anugu aan ka ahaado, allatii tii insaraftu gaddoomay, ilaa anugu iskay aan u gaddoomay. Nabigu ima dhihin yac, jooji iyo ka bax meesha iyo ka tag, nabigu ima canaanan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ilaa markaa cayaartii anugu aan ka dhameeyey sidaan u fiirsanayey. Xadiiskanna wuxuu deliil u yahay maalmaha ciidda Idhaarka suruurka iyo farxadda la muujinayo, haddii wax munkara marka aan meesha lagu haynin oon la samaynaynin, in waxyaalaha noocaas oo kalea nabigu uu fasaxay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiskuna xadiis saxiixa. Baabu jawaasi lacibi, cayaarta bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa in lagu cayaaro inay bannaan tahay, yowma alciidi, maalintii ciidda masjidka dhexdiisa in lagu cayaaro inay bannaan tahay, wa nadari nisaa'i, haweenka fiirsashadoodiina inay bannaan tahay, ilaa daalika alacibi, cayaartaa maalinta ciidda masjidka dhexdiisa lagu samaynayo dumarkii inay cayaartaa fiirsadaanna inay bannaan tahay. De masaladan masjidka dhexdiisa in lagu cayaarayo, cayaarta masjidka dhexdiisa lagu cayaarayo marka la leeyahay way bannaan tahay, waa idaa kaana litamaruni cala aljihaad, waa cayaar markaa jihaadka anfacaysa, waa shiish iyo wixii la mida, shiishaa lagu baran, waa wax jihaadkii anfacaya, waa dadkii mujaahidiinta waxyaalo loo diyaar garaynayo oo dadkii cadowga ahaa inay diinta ka difaacaan iyo gaaladii ay la dagaalamaan waxyaalo lagu diyaar garaynayo. Idaa kaana litamaruni, tababarasho hadday tahay, cala aljihaad. Cayaar iska boodbooda oo fisqi iyo lahwi iyo munkar iyo midna ma ahane, waa nooc markii la fiiriyo wasiila lilcibaada ah, waa cayaar daahirkeedu, laakinahaa wasiilatun lilcibaada, waxaa lagu gaarahayaa cibaadadii jihaadka ayaa lagu gaari. Amaa cayaar aan noocaas ahayn looma ogolo masaajiddii dhexdiisii in lagu sameeyo. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala xadiiskan soo socda wuu sharxiyo, wuxuu leeyahay fiirsashada umunaa Caaisha iyo ayuu ka hadlay iyo masaajidda cayaarta iyo. Qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: yaxtamilu, waxaa suurto gala, waa sharaxa Suyuudiga hoose, an yakuuna daalika, fiirsashada Caaisha ay fiirsanaysay, qabla buluuqi Caaisha, intaysan qaan gaarin. Waa suurtagal inaysan umuna Caaisha intaysan qaan gaarin oo da'deedu ay yarayd, aw qabla nusuuli alaayati fii taxriimi nadari, ama aayadda xarimaysa fiirada ragga iyo dumarku inay isfiirsadaan intaysan soo degin inuu ahaa, aw kaanad, ama Caaisha inay ahayd, tanduru, inay fiirinaysay, ilaa lacibihim, ama iyaga wejigooda iyo jirkooda ma fiirsanayne, cayaartay fiirsanaysay, bixiraabihim, eebayaalkooda ay ku cayaarayaan, oo wax waran oo kale ahoo markaa shiishka ay ku baranayeen, eebadaasay fiirfiirsanaysay. Laa ilaa wujuuhihim wa abdaanihim, wejigooda iyo jirkooda ma aysan fiirsanayne, warmaha iyo eebada iyo cayaarta habkay isugu dhacayso uunbay fiirinaysaa. Suurtogala uu yidhi Imaamu Nawawi. Wa in waqaca, hadduu dhaco, yacni nadarkii Caaisha haddii fiiradii ay ka dhacdana bilaa qasdin, amkana, waxaa suurtogala, an tasrifahu, fiirada inay leexiso, fi lxaali, isla markiiba. Haddii jirkoodii hadda fiira ay uga dhacdana, waxaa dhici karta isla markiiba fiirada inay yani indhaha ka laabanaysay. Wa qaala shaykhu Ciisidiin ibnu Cabdisalaam wuxuu ku yidhi fii tamkiinihi alxabashata min allacib, nabiga suurtogelintiisa xabashada uu u suurtogeliyey inay ku cayaaraan fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa, daliilun, wuxuu daliil u yahay calaa jawaazi daalika, cayaarta noocaasi inay markaa ay bannaan tahay. Falima kariha alculamaau allaciba fi lmasaajid? Qaala, wuxuu yidhi culimmadu waxay u kahdeen cayaarta masaajidku maxay tahay? Su-aashaasuu ka jawaabay. Qaala, wuxuu yidhi sheekhu: waljawaab, culimmadu sababta ay cayaarta masjidka iyagu ay u kahdeen waxaa looga jawaabi ana laciba alxabashati, xabashada cayaartoodu, kaana bisilaaxi, hubuu ahaa oy ku tababaranayeen oo jihaadka ay ugu tababaranayeen. Wallacibu bisilaaxi, hubka in lagu cayaarana, manduubun ilayhi, waaba la sunneeyaaba, waa in jihaadkii markaa loogu tababaranayo, waa lilquwati cala aljihaad, in markaa jihaadka lagu tababarto, xoog loogu yeesho jihaadkii. Fasaara daalika, cayaarta marka masjidka lagu cayaarayo oo jihaadkii loo tababaranayo, wuxuuba noqdaba min alqurabi, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaanayo, ka iqraa'i cilmin, cilmigii la daraasaynayo masaajidka lagu akhrinayo o kale, wa tasbiixin, tasbiixdii oo kale, wagayri dalika min alqurabi, waxyaalihii Ilahay loogu dhowaanayo cibaadaadka ayba cayaartu markaas ay gaariyo ka mid noqon. Walianna dalika wuxuu ahaa haddana, walianna dalika kaana, cayaarta masjidka haddana lagu cayaarayay waxay ahayd, uu yidhi, calaa wajhi nuduuri, haddana wax usbuuc walba iyo maalin walba dhacaya ma ahani, ciiddiiba mar uun wax si naadira u dhaca ayay ahayd, haddana wax si joogto ah u dhacaya ma aysan ahayn. Waladii yufdii, midka gaarsiinaya, ila imtihaani almasaajid, masaajidda in la ihaanaysto waxa gaarsiinaya, inamaa huwa an yutakhada dalika caadatan mustamira, waa caado joogta in laga dhigto, waxaasaa la diidi, oo nooca cayaartuna ay tahay cayaar iska maalayacni ah, taasaa masaajidda loo diidi. Ama midani waa wasiila lilcibaadati wa wasiilatun liljihaad, midda nabigu uu fasaxay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh.
Walidaalika qaala Shaaficiyu radia allahu tacaala canhu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: laa akrahu, anigu ma kahanayo, alqadaa'a fi lmasjidi, masaajidka in xugun yacni qaalinimo lagu sameeyo, dadka lagu kala xukumo, anigu ma kahanayo yidhi, almarata walmaratayn, hal mar qaaligu inuu xugun ku rido ama laba goor inuu masaajidka dhexdiisa ku rido ma kahanayu yidhi Imaamu Shaafici. Wa inamaa akrahu qadaha, waxaan u kahanaa calaa wajhi alcaada, in maxkamad laga dhex furto caadiba ay noqoto, taasaan diidanahu yidhi Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Baabu ruksati, ruksayntii ayuu u baab yahay, fi listimaaci, dhegaysigii la rukseeyey, ila alghinaa'i, heestii in la dhegaysto in la rukseeyey, wa darbi dufi, durbaanka garaaciddiisii isagana la rukseeyey, yowma alciidi, maalintii ciidda heestii in la dhegaysto oo durbaankana la garaacayo in la rukseeyey ayuu u baab yahay. Laakiin masaa'ilkani waa masaa'il muqayada bidawaabit wa shuruud. Yacni marka la leeyahay heesta waa la dhegaysano, maalintii ciiddii heesta in la dhegaysto durbaanka la garaaco ayaa la rukseeyey, sheekhu markuu leeyahay waa dawaabid iyo shuruud meeye, hees kasta lagalama jeedo. Hees kastaa la rukseeyey iyo durbaan kastaa la rukseeyey lagalama jeedo. Walidaalika Imaamu Alqurdubi xadiiskan markuu sharxayay, Qurdubi wuxuu yidhi: haada nawcu, noocan laga hadlayuu yidhi heesta, idaa kaana fii shicrin, oo hadduu gabay ku dhex jiro, yushababu fiihi bidikri nisaa, oo lagu hadal qabsanayo, markaa haween lagu hadal qabsanayo hadduu ahaaduu yidhi, haddii haween lagu hadal qabsanayo oo naaga la ammaanayo, wa wasfi maxaasinihinna, islaamaha wanaaggoodii iyo haddii la sheeg sheegayuu yidhi, wa dikri alkhumuur, khamro iyo waxyaalaha haddii la sheeg sheegayo, waalmuxaramaat, waxyaalo xaaraama haddii heesta lagu sheeg sheegayo, laa yukhtalafu fii taxriimihi, layskuma khilaafsanuu yidhi kaasi inuu xaaraan yahay. Imaam Alqurdubi raximah allahu tacaala hada nawc, nowcu lghinaa uu ka hadli waa heestan, wuxuu yidhi: ida kaana fii shicrin yushababu fiihi bidikri الnisaa, haddii haween lagu soo hadal qabsanayo, wa wasfi maxaasinihinna, haweenka quruxdoodii iyo jamaalkoodii iyo qoortoodii iyo dhirirkeedii iyo timaheedii iyo waxyaalaha laga sheeg sheekaynayo, haddii heestu nooca ay tahay, waa heesta annagu aan u naqaano Soomaali haddaanu nahay heesaha jacaylka kuwa loo yaqaano, kuwaasuu diidan yahay sheekhu. Kuwaasuu wuxuu leeyahay layskuma khilaafsana inay xaaraam tahay, lianna waa tahyiij lishahwa, oo qofka dhegaysanaya iyaguba waxay ula jeedaan ragga shahwadooda inay ku kiciyaan. Ulajeeddada waxaa loo tiltilmaamayo maxaasin wa jamaali nisaa loo tilmaamayo waa quruxda haweenka, waxaa loo sheegayo dhegaystayaasha shahwadooda iyo dareenkooda in lagu kiciyo. Marka taa wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi: wadikri alkhumuur, haddii khamrooyin iyagana meesha lagu sheegayo heesta, waalmuxaramaat, laa yukhtalafu fii taxriimihi, noocaas inuu xaaraam yahay sheekhu wuxuu yihi layskuma khilaafin, liannahu lahwu wallacibu almadmuumu bilitifaaqi, waa lacib iyo lahwi inuu yahay xaaraam laysku waafaqsan yahay u yidhi sheekhu. Fa amaa maa yaslamu min tilka almuxaramaati, waxyaalaha muxaramaadkaa heesta ka khaali ah, fayajuusu alqaliilu minhu fii awqaati alfaraxi, wakhtiyada la faraxsan yahay, wixii waxyaalaha khamrada iyo haween la jeclaaday iyo maxaasintoodii iyo jamaalkoodii iyo dhirirkoodii iyo quruxdoodii iyo jirkoodii iyo waxyaalaha la tiltilmaamayo hadduu heestu ay ka maran tahay, wuxuu yidhi way bannaan tahay maalmaha faraxa, kalcursi waalciidi, xilliyada arooska lagu jiro iyo xilliyaha ciidaha oo kale iyo wa cinda tanshiidi cala alacmaali shaaqa, shaqo adag markuu qofku hayo, xamaali uu yahay ama ceel uu qodayo iyo waxyaalaha heesta aan xaaraanta aysan ku jirin, way bannaantuu yidhi waxyaalaha noocaas oo kale in la qaado. Wayadullu calaa jawaazi hada annawci hada alxadiidu, noocan aan soo sheegnay oo muxaramaadka ka khaali ah inuu bannaan yahana waxaa tusinayuu yidhi xadiiskan hadda inoo soo socda, xadiiska hadda inoo soo socda ayaa tusinaya. Laakiin waxyaalaha hadda caadada loo leeyahay oo in la yidhaaho waxaa la marti qaadi gabar heesta oo muqaniyad ah ayaa magaalada lagu marti qaadi in la yidhaaho, oo gabadhaasaa show dhigayso, hotel hebel ayay ijaaranaya, oo infiito loo goosanayo, oo lacag lagu bixinayo xaaraantii, oo gabadhii iyadoo jirkeedii qaybo ka miduhu uu qaawan yahay oo isjejebinaysa oo isruxaysa, dadkii lacagta ku bixiyey ay fiirsanayaan, kaas waa xaaraam biitifaaqi alculamaa. Waana midda uu noo sheegayo Imaamu Alqurdubi raximahu llahu tacaala. Ee middan hadda Nasaa'i uu leeyahay waa la ruqseeyey, noocaas ma aha. Noocaasi waa xaaraan, lianna waxaa ka dhalanaya lawaasim fara badan iyo muxaramaad fara badan Ayaa meesha ku jira. Muxaramaadka ka dhalanaya waxaa ka mid a haweenaydii heesaysay cawradeedii in la fiirsanayo, leanna qaarkoodaa tintiiba iska qaawan yihiin, qaarkoodaa tintii soo qaawsanaya, qaarkoodaa jirkoodii meelihii ugu fidnada badnaa qaybo ka mida qaaraa bannaanka soo dhigay. Ragaa marka lacag ku bixinaya, lacagtii waxaa lagu iibsanaa cadaab iyo caro Ilaahay. Lacagtii Ilaahay kugu talagalay inaad ku cibaadaysato oo Ilaahay aad ku caabuddo ayaa waxaa lagu iibsanayaa cadaabkii iyo caro Ilaahay lagu iibsan. Marka noocaasi waa xaaraan biitifaaqi alculamaa. In lacag lagu bixiyana ma bannaana, in laga qayb galana ma bannaana, in lagu qaatana ma bannaana, in hoteel noocaa loo kireeyana ma bannaana. Waxyaalaha noocaasoo haweenaydii oo qaawan la fiirsanayo oo tinteedii iyo jirkeedii iyo cawradeedii iyadoo isjejebinaysa raggii ay fiirsanayaan waa.